Horreeyaad qabata ka dhig, madaxweyne. Gobolka Gabiley in badan buu dulmanaayo sugayey inuu gobol buuxa noqdo. Dadweynaha ku nool Daarisalaam iyo meel kastoo joogaanba nabadgelyada waa in la dhowraa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan kula shaqaynaa, madaxweyne.
Igula sugan Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan salaadiinta waqooyiga Hargeysaad, islamarkaasina hambalyo u diray madaxweynaha qaranka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo fariimo kala duwan madaxweynaha u diray. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrin shaqaaqooyin ka dhacay waqooyiga magaalada Hargeysa, isagoo fariin u diray shacabka halkaasi ku dhaqan, uguna baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan kula shaqaynaa, madaxweyne. Sumcadda Somaliland aad bay u wanaagsan tahay, waanan kula shaqaynaa haddii Alla idhaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka Gabiley oo maanta joogo, horena aad u ballan qaaday inaad gobolnimadii si taam ka dhigayso, ayaan kus xasuusinayaa. Waxa u horreeyaad qabata ka dhig, madaxweyne. Gobolka Gabiley in badan buu dulmanaayo sugayey inuu gobol buuxa noqdo ilaa Ingiriiska eebu ah. Waana ku rajo weynaya inaad ballanqaadkii fulin doonto, madaxweyne. Waana ku salaamaya, aad iyo aad baana kula shaqaynaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa shaqaaqa ka dhacday Daarasalaam, waqooyiga Hargeysa. Aad baan taanoo cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool Daarasalaam iyo meel kastoo joogaanba nabadgelyada waa in la dhowraa. Qof kastoo ku dhaqaaqaya wax xunna waa in la qabtaa oo amniga loo keenaa. Aad iyo aad baan taana ugu xunnahay, gacmo biraanaan ku qabanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.